Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadalaalkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waxaad ku surowaataan barnaamij waraadkeena galabnimo. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eeboona raalli ka noqdo, islamarkaana haatan aad ku daawan doontaan, waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo fursado istiraatiiji ah iyo sidoo kale kuwa xasaasi ah ka helaya markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya kana faa'iidaysanaya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jabay dagaalkii diblomaasiyadda uu la galay Jamhuuriyadda Somaliland, xilli si weyn usii xoogeysanayaan dhacdooyinka xasaasiga ee ku saabsan markaasi aqoonsiga Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi oo arrintan ku saabsan iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay inuu Somaliland ka dhigo Jabuutida cusub. Haddaba maxay tahay sababta dhabta ee keentay tallaabadan? Maxayse ka dhigan tahay arrinta? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkana ku daawan doonta dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa dib u furidda garoonka Dolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Haddaba maxay salka ku hereysaa arrintan? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falaaqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka runa digniinta Yoweri Museveni ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo khilaafka labada madaxweyne? Maxay yihiin xogaha xasaasiga arrinta ku saabsan? Iyo Turkiga oo waaran soo qabasha u jaray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Qodobada iyo qodobo kale warkana ku daawan doontaa daawadayaal halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Oo markaasi galabnimo ee Sabtaa, taariikhdu waxay ku beegantaa 22-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadku waa 2026. Nagu soo biri daawada oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la share garow la sida asxaabtada artayana qaybta faalada nagu reeba. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si weyn uga faa'iideysanaya fursadaha naadirka uu ka helayo dhinaca iyo sidoo kale kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilantay hogaaminta Soomaaliya iyo sidoo kale isku haynta dhulkii la isku oran jiray Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa ay qaadeen tallaabooyin xasaasi ah, kuwaasi oo gogosha u xaray amase wadada u furay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka faa'iideysto fursadahaasi naadirka ah, kuwaasi oo dhaxalsiiyey inuu taageero ballaaran ku helo, islamarkaana sidoo kale si rasmi ugu sii dhowaado aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka faa'iideystay hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markaasi si toosa ugu hanjabay Israel, islamarkaana sheegay in Xamaas aysan ahayn urur argagixisa hase yeeshee in urur diimi ah, tallaabadaasi oo si weyn kaga caraysiisay maamulka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi ka faa'iidaysanaysa ayaa si weyn u dardargelisa qorshahaasi, waxaana ay bilowday inay la xiriirto Israa'iil, islamarkaana sidoo kale ugu dambeyntii si rasmi ah u aqoonsato Israa'iil Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo xasaasi oo ku wajahan wadamada Griiga iyo sidoo kale Turkiga, waa wadamada Griiga iyo sidoo kale wadanka lagu magacaabo Qubrus, arrintaasi oo si weyn uga careysiisay labadaasi wadan. Ugu dambeyntiina si weyn markaasi xukuumadda Somaliland ay ugu aragtay fursad naadir ah oo labadaasi wadan ku qasbi karta inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya maalintii shalay war-saxaafadeed soo saarta ayaa arrintaasi ka daba tagtay. Waxaa si beddelkeeda lasoo warinayaa in dowladda Turkigu ay si weyn markaasi kaga caroota dhacdadan, islamarkaana sidoo kale si toos ah ugu tilmaamtay mid ka mid ah qodobadii ugu qaabta darre ee kasoo yeeray dhinaca iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqatay inay fadeexad culus, fashil diblomaasiyadeed iyo sidoo kale waa burburin xooggan oo dhinaca siyaasadda markaasi si toosa saameyn ugu yeelanayso, sida markaasi ay sheegayaan warbixinada kala duwan ee soo baxaya. Arrintaasi oo si weyn indhaha gobolka ugu soo jeedinaysa dhacdooyinka xasaasiga ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay dib u furto ama dib u amarto furitaanka garoonka diyaaradaha magaalada Dolow, halkaasi markaasi oo muddo ku dhow 2 sano u xirnaa sababo la xiriira khilaafaadka siyaasadeed iyo xiisado ka jira gobolka Gedo. Sida aanu xaqiijiyeen ila wareedyo xogogaal ah, dowladda Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda qaadaysa tallaabada lagu fasaxayo garoonka kadib markii ay socdeen markaasi dadaalo lagu xalinayo khilaafaadkii sababay xiritaanka. Xogaal ayaa sheegay in wadahadallo dhex maray gudoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo Lafi iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo diiradda lagu saaray xaaladda garoonka iyo sidii dib loogu bilaabi lahaa howshiis. Labada dhinac ayaa lagu soo warramaya inay isku afgarteen in garoonka si toosa loo fasaxo maalmaha soo socda, iyadoo dowladda federaalku ay qaadi doonto tallaabada rasmiga ee lagu amrayo dib u furitaankiisa. Garoonka Doolow ayaa muddo dheer muhiim u ahaa isku socodka.
Dalka, dadka iyo sidoo kale gaadiidka cirka ee gobolka Gedo, waxaana xiritaankiisu saameyn weyn ku yeeshay markaasi isu socodka dadaalada ama dadka deegaanka iyo sidoo kale adeegyada la xiriira duulimaadyada. Xiritaanka garoonka ayaa salka ku hayay xiisada siyaasadeed oo muddo ka taagneyd gobolka Gedo, taasi oo qayb ka ahayd khilaafkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Khilaafka labada dhinac ayaana saameyn weyn ku yeeshay arrimo badan oo la xiriira maamulka iyo amniga garoonka amase gobolka Gedo, iyadoo Doolow uu ka mid noqday goobihii uu si toosa u saameeyey loolanka siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo uu hogaaminayo Axmed Madoobe. Dib u furista garoonka ayaa noqon karta tallaabo markaasi lagu yareynayo saameynta culeyska ka dhashay markaasi xiritaanka garoonka oo ka mid ahaa garoomada muhiimka ee gobolka, kaasi oo muddo dheer xirnaa. Waxaa sidoo kale la filayaa in dib u furista garoonka Doolow ay fududeynayso isu socodka dadka ku nool gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee dalka, iyadoo shirkadaha diyaaradaha ay heli doonaan fursad ay dib ugu bilaabaan duulimaadyada garoonka diyaaradaha.
Si kastaba noqoto, tallaabada rasmiga ah ee dib loogu furayo garoonka ayaa la filaya inay soo baxdo maalmaha nagu soo foodalay, iyadoo arrintani ay qayb ka tahay dadaalada dowladdu ay ku doonayso inay hoos ugu dhigto markaasi xiisadaha siyaasadeed ka jira gobolka Gedo, arrintaasi oo si gaara u saameynaysa dhammaanba dhacdooyinka ugu dambeeyay gobolka ku fooda lahaa. Saacada soo dhaafa waxaa baraha bulshada iyo qaar ka mid ah warbaahinta qaar si weyn lagu faafiyey warar sheegaya ama ku saabsan in khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la xiriira markaasi joogitaanka ciidamada Uganda ee Soomaaliya. Wararka la faafiyey ayaa lagu sheegay madaxweyne Museveni madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyay inuu heshiis la gaaro mucaaradka, haddii kale ay Uganda ciidamadeeda kala bixi karto gudaha Soomaaliya. Hadalkan ayaa lasoo bandhigay qaab u muuqda dignin cusub oo Uganda ay u jeedinayso, hase yeeshee xogta aan helnay ayaa muujinaysa in hadalkaasi uusan ahayn mid cusub saacada lasoo dhaafay kasoo baxay madaxweynaha Uganda oo balse xasan ahaan kasoo jeeday shir hore uga dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Sida xogta tilmaamaysa, shirka Kampala ayaa waxaa ka dhashay dood la xiriirta warmurtiyeedka shirka, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi diiday in lagu daro qodob markaasi la xiriira arrimaha gobolka waa arrimaha gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaana dhalisay hadal uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Yoweri Museveni goobta ka Museveni oo markaasi ka hadlay xaaladda ka taagan Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh ku cadaadinaya warmurtiyeedka lagu soo daro qodob ku saabsan in xal degdega laga gaaro xaaladda waa xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay doorashooyinka, iyadoo markii dambe inkastoo markii dambe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka raaligeliyay qodobkii uu diiday. Ciidamadeena Soomaaliya ayay ku dhintaan, xuduud lama lihin, balse dano ayaa naga dhexeeya, ayuu markaasi hadalkiisa ee raaciyay markaasi Yoweri Museveni. Hadalkaasi ayaa dib usoo baxay kadib markii warbaahinta Africa Intelligence ay qorto xaaladda warbixin ay ka qortay xaaladda siyaasadeed iyo amniga Soomaaliya, iyadoo warbixinteeda ay sidoo kale taabatay khilaafaadka gudaha dalka iyo caqabadaha dhaqaale ee la xiriira maalgelinta howlgalka Midowga Afrika iyo. Si kastaba noqoto, warbaahinta qaar ee gudaha dalka ayaa hadalka Museveni usoo bandhigay si digniino cusub oo kasoo baxday dowladda Uganda, taasi oo abuurtay faham ah in Kampala ay hadda qorsheynayso in ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis la gaaro mucaaradka, taasi oo gebi ahaanba war xaqiiqada ka fog sida markaasi uu xogtaan helnay ay tilmaamayso. Dowladda Uganda ayaa haatan xoojinaysa xiriirkeeda Soomaaliya, iyadoo si cad u muujinaysa muhiimadda in ciidamadu waa ciidamadeeda u leeyihiin amniga Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Uganda ayaa maalin ka hor sheegay in ciidamada Uganda ay sii joogi doonaan Soomaaliya xitaa haddii ciidamada Midowga Afrika ay dalka ka baxaan kadib heshiis laba geesood oo ay gaareen Soomaaliya iyo Uganda. Arrintan ayaa muujinaysa sida muhiimta warbaahinta gudaha ay xil iska saarto waxa ay baahinayso ayna ka taxadirto markaasi wararka xaqiiqada laga fogeeyey. Sidaaba waa sideedaba waa in la kala saaraa hadal hore oo madaxweyne Museveni jeediyey, warbixino cusub oo falanqeynaya, sidoo kale go'aan rasmi oo dowladda Uganda ay hadda qaadatay. Si kastaba noqotay ama sidaas daraaddeed, hadalka madaxweyne Yoweri Museveni lama fasiran karo si toos ah in uu u yahay go'aan cusub oo Uganda ay ku sheegtay ciidamadeeda ay kala baxayso gudaha Soomaaliya, maadaama Uganda ay ka mid tahay dalalka ugu waaweyn ee ciidamadoodu qaybta ka howlgalka Midowga Afrika iyo AUSSOM, islamarkaana muddo dheer taageeraysa dowladda Soomaaliya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Arrintani waxay leedahay muhiimad gaar ah. Sidaas daraaddeed, go'aan rasmi ah oo Kampala ka soo baxaa waxuu yeelan karaa ama yeelan lahaa saameyn weyn oo amni iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo si toos ah u saameynaysa guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, sida ay leeyihiin dad badan oo dhacdooyinkan u dhown daleela islamarkaana si toos ula socda. Dowladda Turkiga ayaa soo saartay amaro caalami oo lagu doonayo in lagu soo xiro ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyadoo tallaabaan ay qayb ka tahay baaritaan Ankara ka wado arrin la xiriirta doon gargaar ah u socotay Gaza. Shirka cadaaladda Turkiga ayaa Jimcihii sheegay in amar soo qabasho loo sameeyey markaasi Netanyahu kadib markii ciidamada Israa'iil ay bishii May.
Dhexda ka qabteen doon siday gargaar loogu waday dadka ku nool Gaza. Doonta ayaa lagu waday inay gaarsiiso gargaar bini'aadanimo dadka Gaza, kuwaas oo muddo dheer wajahaya xaalada bini'aadanimo aad u adag. Ciidamada Israa'iil ayaana qabtay doonta, waxaana la xiray boqolaal ka mid ah dadka u ololeynayay gaarsiinta gargaarka. Waxa uu sheegay wasiirka cadaaladda ee dalka markaasi waa dalka Turkiga in baaritaanka Turkiga uu diiradda saarayo dhacdadaasi iyo tallaabooyinka ay ciidamada Israa'iil ka qaadeen dadka saarnaa doonta. Ankara ay u aragto markaasi dhacdadu inay u baahan tahay baaritaan dhinaca sharciga ah. Tallaabadan ayaa sii xoojinaysa markaasi waa cadaadiska sharci iyo diblomaasiyadeed ee Turkiga ay ku hayso hoggaanka Israa'iil, xilli xiriirka labada dal uu si weyn u xumaaday sababo la xiriira dagaalka Gaza. Turkiga ayaa horey u soo saaray markaasi amaro qabasho oo ka dhana Netanyahu iyo saraakiil kale oo sarsare oo Israa'iil ah, iyadoo lagu eedeeyay dambiye la xiriira wax Ankara ay ku tilmaamtay xasuuq ka dhacay Gaza. Dowladda Israa'iil ayaa si adag uga hortimid eedeymaha noocaasi ah, iyadoo marar badan ku dooday in howlgalkeeda militari ay yihiin kuwo looga golleeya la dagaalanka Xamaas iyo sidoo kale sugidda amniga Israa'iil, sida markaasi ay sheegtay Israa'iil oo arrinta ka hadashay. Arrinta ammaanka amarka cusub ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dagaalka Gaza uu dhaliyo cambaareyn caalami ah, gaar ahaana marka laga hadlayo xaaladda dadka rayidka ah, burburinta kaabayaasha iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan gaarsiinta gargaarka bini'aadanimada. Tallaabada Turkiga ayaa sidoo kale sare u qaaday ama u qaadi karta xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Ankara iyo Tel Aviv, iyadoo Turkiga uu ka mid yahay dowladaha sida aadka uga hadlay dagaalka Gaza iyo xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhalatay, sida markaasi muujinayaan dhacdooyin hore oo soo baxay. Hore maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC ayaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ugu dirtay waaran soo qabashada, iyadoo wadamada xubnaha ka ah maxkamadduna ay qaarkood saxiixeen heshiis waajibinaya inay fuliyaan amarka soo qabashada ee markaasi ka dhanka ra-iisul wasaaraha maamulka saaniyadda Benjamin Netanyahu, arrin si weyn markaasi indhaha loogu wada hayo. Warbixintan waxaan ku eegeynaa khilaafka u dhexeeya Sacuudiga iyo sidoo kale markaasi dowladda Imaaraadka Carabta oo saameyn ku yeesha dhammaanba dhaqaalaha gobolka, islamarkaana gilgilay ama salluxay guud ahaanba gobolka.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sare u qaada hubinta iyo kormeerka lagu sameynayo lacagaha laga diro boqortooyada ee ku wajahan Imaaraadka Carabta, tallaabo muujinaysa in khilaafka siyaasadeed iyo dhaqaale ee labada dal loo gala heer cusub oo markaasi xasaasi ah. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters, bangiyada Sacuudiga ayaa hadda lacagaha loo diro Imaaraadka Carabta marinaya baritaano dheeraada, iyadoo dhinacyada ee shuruucda iyo sidoo kale la dagaalanka dembiyada maaliyadeeda, sida kuwa waa kuwaasi oo sida caadiga ah lagu dabaqo markaasi wadamada loo arko inay khatar sare ku leeyihiin ama ka leeyihiin markaasi raraayada lacagaha sharci darrada ah. Saddex qof oo arrintan si joogto ah markaasi xogogaal uga ayaa Reuters u sheegay in tallaabooyinkan oon si rasmi ah loo shaacin Imaaraadka Carabta markaasi geliyeen liiska in ka badan lix wadan oo gobolka ku yaala oo hay-adaha Sacuudiga u arkaan kuwa u baahan hubin maaliyadeed oo dheeraad ah. Ganacsato dhowr ayaa sidoo kale sheegay inay la kulmeen dhibaatooyin markay isku dayeen in lacago ay u diraan Imaaraadka Carabta, iyadoo markaasi wareejino lacageed ay ku baxa waa ku baxay oo ku baxayay markaasi lacago kala duwan ay bangiyada Sacuudiga dib u dhigeen amabase dib ugu celiyeen markaasi dariyaasha, iyada oo aan loo sheegin sabab cad. Baanka dhexe ee Sacuudiga ayaa Reuters u sheegay inaysan jirin xayiraado toos oo lagu soo rogay wadamo gaar ah, halka mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadkuna uu sheegay in wasaaradda dhaqaalaha ee dalkaasi aysan helin cabashooyin uga yimid shirkadaha gaarka loo leeyahay oo la xiriira dib u dhaca aan caadiga ahayn oo ku yimid markaasi wareejinta lacagaha labada dal. Hase yeeshee, warbixinta Reuters ayaa sii xoojinaysa markaasi walaaca muddooyinkii dambe ka jiray markaasi ganacsatada iyo maalgashadayaasha gobolka ee ku aadan inqilaafka u dhexeeya Riyaad iyo Abu Dhabi oo hadda si toosa u saameynayo xiriirka ganacsiga. Bishii hore, Financial Times ayaa sidoo kale sheegtay in lacagaha ay bangiyada Sacuudiga u diraan akoondho ku yaala Imaaraadka Carabta, gaar ahaana kuwa shirkadaha iyo shakhsiyaadka ku leh ee Dubai, dib loogu celinayo markaasi ama la hakinayo tan iyo bishii May ee sanadkan. Maamule koonfur waa maamulo reer galbeeda oo ka tirsan shirkad caafimaad oo fadhigoodu yahay Dubai ayaa markaasi Financial Times u sheegay in dhowr lacagood oo usoo dirta markaasi shirkad muddo dheer macaamil kala dhexeyn jiray oo Sacuudiga ku taalla ay bangiyada Sacuudigu xanibeen.
Kadibna waa dib u celiyeen. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer ahaa laba saaxiib oo aada isugu dhow, waxaana markaasi iska kaashadeen arrimo badan oo siyaasadeed, amni iyo dhaqaale oo gobolka Khaliijka. Hase yeeshee, sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxay khilaafaadyo sii kordhaya oo ku saabsan Yemen, siyaasadda shidaalka, saameynta gobolka iyo xiriirka ay leeyihiin quwadaha caalamka. Xiisadda ugu weyn ayaa soo shaacbaxday bishii Diseembar, markii Sacuudi Carabiya ay duqeyn cirka ah ku bartilmaameysatay shixnado qalab militari oo Imaaraadka u waday golaha ku-meel gaarka ee koonfurta dalka Yemen STC, oo ahaa urur goonigoosada oo Abu Dhabi markaasi ay taageerto. Dhacdadaasi kadib, taageerayaasha labada dowladood ee baraha bulshada, falanqeeyaasha iyo sidoo kale qaar ka mid ah warbaahinta ayaa galay dagaal afka oo aan hore looga baran xiriirka labada dal. Bishii Maarso, Imaaraadka ayaa xanibay akoonada X ee telefishinka Al Carabiya ee Sacuudiga, taasi oo noqotay calaamad kale oo muujinaysay sida khilaafka labada dhinac uga gudbay kulamada qarsoodiga una soo shaacbaxay fagaaraha dadweynaha. Kala duwanaanshaha ayaa sidoo kale muuqday intuu socday dagaalka Iiraan. Imaaraadka ayaa qaatay mowqif aada u adag oo ku wajahan Tehraan, iyadoo warbixino la daabacay ay sheegeen inuu si firfircoon uga qayb qaato howlgallada militari ee ka dhanka Iiraan. Sacuudiga dhankiisa waxa uu qaatay siyaasad dheelitiran, isagoo cambaray weerarada Iiraan ay ku qaado wadamada Khaliijka, islamarkaana u oggolaaday Mareykanka in uu adeegsado saldhigga King Fahd ama Boqor Fahd ee magaalada loo yaqaano Taif, balse dhinaca kale ku cadaadiyey in xal diblomaasiyadeed laga gaaro dagaalka, isagoo wadahadallo la xiriira arrintaasi u marayay markaasi dowladda Bakistan amase xukuumadda Islaamabad. Khilaafka labada dal ayaa sidoo kale si weyn wuxuu ka soo dhex muuqday suuqa tamarta caalamka. Bishii May, Imaaraadka ayaa ka baxay ururka dalalka dhoofiya shidaalka ee loo yaqaano OPEC, kadib ku dhawaad 60 sano oo uu xubin ka ahaa ururka ee Sacuudi Carabiya hogaamiso. Abu Dhabi ayaa kadib sare u qaaday wax soo saarkeeda shidaalka, taasi tallaabo sii kordhisay markaasi tartanka dhaqaalaha ee labada wadan. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale sanadihii dambe ku tartamaya sidii mid kasta oo xarun ganacsi iyo maalgashi ah ugu noqon lahaa gobolka, iyadoo Riyaad ay shirkadaha caalamiga ku cadaadinaysay inay xarumahooda gobolka usoo wareejiyaan Sacuudiga si ay u helaan qandaraasyada dowladda. Dubay ayaa muddo dheer ahayd xarunta ugu weyn ee ganacsiga iyo sidoo kale maaliyadda Bariga Dhexe, balse Sacuudiga ayaa hadda isku dayaya inuu markaasi qeyb weyn ka helo maalgelinta iyo ganacsiga caalamiga ee gobolka. Middle East ayaa bishii Luulyo xaaladda labada dal ku tilmaamay dagaal dhaqaale oo daal badan, iyadoo sheegtay sidoo kale in qaar ka mid ah madaxda shirkadaha ay bilaabeen inay diyaarsadaan qorshayaal kale oo ganacsi haddii xiriirka Riyaad iyo Abu Dhabi uu kasii xumaado. Adkeyntan cusub ee lagu sameynayo wareejinta lacagaha ayaa sidaas daraaddeed noqon karta mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muuqda ee muujinaya in khilaafaadka siyaasadeed labada quwadood ee Khaliijka uu hadda si tartiib tartiiba ugu sii gudbayo ganacsiga, bangiyada iyo sidoo kale dhaqaalaha labada wadan.
Sideebad horeta dawada qaybta falada rataan ugrab muuqaalkan isagoo asxaabta bogan soo follow gareetan kulantada sida nabadgelyo, nabadgelyo kulantaa amaana Allah.